Culimada waayeelka, waxgaradka, maamulka heer degme degmadaasi Garadag ayaa dhagax dhigay maxad cusub oo laga dhisayo degmadaasi Garadag, kaasoo lagu dhisayo iskaashi bulsho. Dhammaanba mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay madasha dhagax dhigaasi ayaa ummadda muslimka, muxsiniinta, dadka khayrka jecel, shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala degmada Garadag, wasaaradda diinta iyo waqaafta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha maxadkani oo ay baahi weyn u qabaan dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag.
Kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb qaaleen shaacinta dhismaha iyo bilowga maxadka diiniga ah ee la rabo in laga yagleelo degmada Gar Adag, kaasoo baahi aad iyo aad loo qabo. Waa hoy diineed oo la rabo in lagu barto diinta Islaamka iyo shareecadeenna in lagu barto. Waa sadaqo jaariye ah. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada, hadday yihiin kuwa reer Garadag iyo haddii ay yihiin dadka kale oo khayrka jecelba, inay nagala qayb qaataan yegleelidda maxadkaas oo dhismihiisa lagu qiimeeyey sideedda fasal iyo musqulihiisa iyo daaraddiisa, geedhkiisa $90,265, oo lacag marka la eego deegaankan ku culus ah, inaad nagala qayb qaadataan.
Rajaynayna insha Allahu cid kasta oo muxsina oo islaam ah, hadday tahay ganacsadayaasha noocay doonaan ha ahaadeen, hadday tahay xukuumad iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, hadday tahay dadka deegaanka u dhashay, qurba joog iyo qolqoljoogba, inay arrintaa ka qayb qaataan. Waa mashruuc khayri ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagaga doonayo, abaalkeedana Ilaahay bixinayo. Inay nagala qayb qaataan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Qiimuhuna waa intaa la sheegay, sidaa la sheegay. Insha Allahu guddidii gacanta ku haysay iyo akoonnadii lacagta lagu soo shubayena dib baa laga soo sheegi doonaa. Saasaanu idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad si degdega uga soo jawaabtaan.
Waxa aanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa maxad la doonayo in laga aasaaso magaalada Garadag, maxadkaas oo ay degmaduba baahi weyn u qabto oo aanu maxad keliyaba ku oolin. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo muxsina oo samafalka jecel inay nagala soo qayb qaataan maxadka. Waxaanu kaloo aanu ka codsanaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, Wasiir Cabdirasaaq. Horta marka hore de waa waxyaabihii ay wasaaradduba u asaasnayd, masaajidada iyo malcaamadaha iyo maxadadu waa shaqadii ay wasaaradduba u asaasnayd. Wasiir, waxaanu ku leenahay marka hore waxaanu codsanay inaanu jecel lahay inaad nagaba dulqaado maxadkaba, aad adigu aad wasaarad ahaan aad noo dhistaan oo aad naga dulqaadaan. Haddii taasi ay yar aanay suuroobayn, waxaanu jecel lahay wixii aad noo heli kartaan iyo wixii aad noo haaban kartaan in aad si dhaqsaa ay wasaaraddu noogu soo caawiso.
La garteen ee maxadka islaam in maxad islaamiya halkan laga aasaaso oo laga dhiso. Waxaanu haddaanu waayeelkii nahay waan la qaadanay. Waxaanaanu u baahnay annagoo mar kasta waxaa marka koowaad annaga nagu waajiba inaanu annagu bilowno, haddaanu nahay deegaankii, inaanu dhismaha hor bilowno, ka qayb qaadanno dhammaantayo deegaanka iyo degmadu inta ay xukunto iyo cid kasta oo muxsiniina oo samafalka jecel oo doonaysa inay sadaqad jaariya la baxdo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa
Iyo hadday qurba joog tahayba, waxaanu ka codsanaynaa si karaamo leh oo islaamnimo leh inay arrinkaa xilkiisa nala qaataan oo nala daboolaan oo nala dadaalaan. Waa sadaqatuljaariya weeye, waa arrimihii loo baahnay aan maguuraanka ahaa weeye. Dhammaan degmadu, maamul iyo cuqaal iyo culimo iyo caqli kale iyo saamsi kasta ay yihiin, way isku raacsan yihiin arrinkaas, way isku raacsan yihiin.
Weyn noo ah oo aad iyo aadan u soo dhaweynaynaa. Mar kasta waxa weeye baahida diinta waxa weeye waa lagama dhirgo. Aad bay muhiim u tahay in arrimaha diinta laga shaqeeyo, khayraadka, sababtoo waa waxa keliya adduunyadani naga raacaya arrimaha khayriga ah ee if iyo akhriba lagu liibaanayo. Markii culimmadu deristay inay magaaladu weynaatay, dad badanina joogo, u baahan tahay in waxbarasho diiniya laga helo oo maxada, way soo jeedintaasay keeneen, waanu la qaadanay kharashka.
Waxaanu runtii cid kasta oo aanu ka codsanaynaa inay maxadkaa maanta aanu shaacinayno ay ka soo qayb qaataan oo tabarucaad. Runtii haddaanu nahay maamulka degmada, xildhibaanada, bulshada, dhammaantayo aanu doonayna inaanu ka qayb qaadanno maxadkaa oo runtii kharashkiisa markii la qiimeeyey maxadkaas uu ku kacayo 90,000.
265 dollar. Runtii waxaanu bulshada reer Garadag, qurba joog, qolqol joog, bulshada reer Somaliland, cid kasta oo jecel inay wax baxsato, waxaanu maanta maxadkaas oo baahi weyn loo qabo aanu ka codsanaynaa inay ku darsadaan wax qof waliba wixii uu awoodo uu ku soo darsado.
Waa Madar Sere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.